Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkanan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaad ku dhegaysan doontaan maxay tahay guusha weyn ee madaxweynaha Turkiga uu ku dhawaaqay iyo hadalka ee dunida reer galbeedka uu ku sifeeyey. Puntland oo sheegtay inaan laysaga hadhi doonin hadal wasiirka warfaafintu uu ku sheegay Puntland iyo Jubbaland, iyo dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta lacagtii ugu dambeysay oo ay doonayso in ay hesho Soomaaliya oo la daabaco, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Turkiga ayaa sheegay in uu marayo meeshii ugu wanaagsanayd soo saarista tallaalka dalkiisa uu soo saarayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu samaynayo tallaal gaar ah oo looga hortegayo cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in tallaalkani hadda markuu diyaar noqdo dhammaan bini'aadamka si siman loo siin doono, uuna tegi doono meel kasta oo tallaalkaasi ah dunida. Waxaan tallaalkeenna siin doonaa dhammaan bini'aadamka iyada oo la raacayo mabda'a inaan cidna laga tegin marka xadhigga laga jaro tallaalka, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxaa si xawli ah u socda howlaha tallaalka gaarka ah lagu soo saarayo, waxaana rumaysannahay in muddo gudahood aan ku soo saari doonno, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Dhanka kale, wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada Turkiga ayaa sheegay in haddii lagu guulaysto dhammaan heerarka kala duwan in sanadkani uu diyaar noqon doono ilaa iyo 50 milyan oo xabo oo tallaalka ah. Iyada oo la tixraacayo cadaalad darrada ka jirta adduunka oo dhan helitaanka tallaalka cudurka corona, madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay in cadaalad darrada dunida aad u soo shaacbaxday inta lagu guda jiray aafada ay weji adag yeelatay arrinta tallaalku. Turkiga ayaa qorsheynayo inuu soo bandhigo tallaalka gudaha lagu sameeyey, bini'aadamkao dhanna si ku habboon loo siin doono iyadoo aan cidna loo kala qaybin doonin. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu soo bandhigo tallaalka dalkiisa gudihiisa laga farsameeyey oo ah xaalad ku habboon. Arrinta tallaalka ayaa weji xun yeelatay, ku dhowaad 100 waddan ayaana weli helin tallaalka, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan fariintiisa fiidiyowga, isagoo sheegay in kulanka maalgelinta horumarineed ee COVID-19 ee Qaramada Midoobey ay qayb yar uun ka qaadatay dunida. Cudurka COVID-19 wuxuu mar kale shaaca ka qaadayaa qallooca nidaamka caalamiga ah ee uu soo bandhigayo ku dhowaad goob kasta, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga, isagoo tixraacaya cadaalad darrada ka jirta helitaanka tallaalka. Erdogan wuxuu sheegay in cadaalad darrada oo soo shaacbaxday muddadii uu socday aafada cudurka corona ay tahay mid laga xumaado dunida, inkastoo ay jiraan dalal tallaalay ku dhowaad dhammaan muwaadiniintooda, malaayiin dad ah ayaan awoodeen inay helaan xaddiga ugu horeeya hal qayb oo ka mid ah tallaalka, ayuu ku nuuxnuuxsaday madaxweynaha Turkiga, isagoo intaa ku daray intani tahay arrin cabsi ku ah aadanaha iyo qiyaamka oo dhan. Cudurka dilaacay adduunka oo xitaa ka dhacay kuwa ugu qanisan adduunka oo aan u diyaargaroobin wuxuu sababay burbur culus, laakiin way iska caddahay in masiibadani aysan dhammaan doonin, islamarkaasna soo kabashada dhaqaalaha aysan dhici doonin iyada oo aan la hubin si cadaalada in loo helo tallaal hufan. Waddamada helay tirada qiyaasta tallaalka muwaadiniintooda waa inay gaadhsiiyaan tallaalkooda ee waddamada u baahan, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ee Turkiga ayaa Talaadadii sheegay inay u badan tahay in dalku uu hadda sii wadi doono tallaalka BioNTech. Isagoo ka hadlayay kulan baarlamaanka, wasiirka caafimaadka ee Turkigu wuxuu sheegay in Turkiga ilaa hadda ay heshay 2.5 milyan qiyaaso ah oo tallaalka BioNTech oo ay soo saareen shirkadaha Jarmalka. Qoraalka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Turkiga uu xoogaysanayo tirada kiisaska oo soo laba kacleeyey. Waxaan u baahannahay inaan ka fogaanno tallaabooyinka ay dowladdu ka digtay kulamada dadweynaha iyadoo la raacayo talooyinka dowladda, ayuu sheegay wasiirka caafimaadka ee Turkiga. Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilaabanaysa, salaada habeenada taraawiixda ayaa la samayn doonaa iyadoo la adeegsanayo tallaabooyin lagama maarmaan u ah Turkiga, ayuu ku nuuxnuuxsaday.
Saamaynta cudurka faafa ayaa yeeshay dhaqaalaha dunida saamayntii ugu xoogganayd. Turkigu wuxuu ka mid yahay tiro yar oo dalal ah oo sidii la filayey uusan u saamayn cudurku. Turkigu waxay sheegtay in kasoo kabashada dhaqaalaha lagu fulinayo isfaham ku salaysan iskaashi iyo midnimo oo ka dhexeeya dadka Turkiga. Waxaan muhiimad siinaynaa culayska waddamada dhaqaalahooda hooseeyo oo ay weheliyaan xoojinta fursadaha aan ka taageeri doono, ayuu sheegay Turkiga. Sanad kadib markuu faafay cudurka corona oo soo shaacbixiyey arrimooyin qarsoonaa ee bini'aadanimada ka jira, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu xoojiyo midnimada dunidoo dhan, iskaashiga caalamiga ah tan iyo bilowgii halgankani xanuunka, ayuu sheegay Turkigu. Fahamka waxaan siinay gargaar iyo taageero in ka badan 157 dal iyo 12 hay-adood oo caalami ah. Gaar ahaan Turkiga ayaa sheegay, kumanaan walaalaheenna Afrikaanka ah ayaan garab istaagnay maalmaha adag, siduu sheegay madaxweynaha Turkiga. Turkiga ayaa sheegay in horumar la taaban karo uu ka sameeyey soo saarka daawooyinka tallaalka ee cudurka COVID-19. Hal musharax jaamacad Turkiga ah ayaa geli doonta tijaabooyinka wejiga saddexaad dhammaadka bisha Abriil, maadaama mutadawiciintii ugu dambeeyey heli doonaan qiyaasta labaad Abriil 9-keeda, siduu sheegay wasiirka caafimaadka ee Turkiga. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay ka hadlay caqabadaha hortaagan xilligan in dowladda federaalka daabacdo lacag cusub. Beyle ayaa sheegay in daabacadda lacagta ay dadaallo ugu jiraan tan iyo markii uu xilka qabtay oo ka siman 4 sano ka hor, islamarkaana ay xanuun badan ku hayso ilaa hadda oo aysan ku guulaysan daabacaddani. Wuxuu isdultaagay in arrimaha daabacadda lacagta ay ilaa hadda hortaagan tahay in si saxa loo qoondeeyo cadadka lacagta, aqbalaadda shacabka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale wuxuu xusay in ilaa hadda ay dhiman tahay heshiis lala galo shirkadda loo gudbin lahaa daabacadda. Soomaaliya waa ku ceeb in ay daabici weydo lacag, waana xanuun weyn oo nagu taagan ilaa maalintii aan halkan imid 4 sano ka hor. Waxaan waday dadaal dheer, waxaana dadaal ku bixiyey shirkadaha soo daabacaya lacagtani. Waxaa kale oo intaa uu ku daray wasiirka maaliyaddu, maxaase nooga baxaya daabacaadani? Xal ayay u baahan yihiin su'aalaha. Balse Beyle ayaa ugu dambayntii carab ku adkeeyey in fikir badan ay u baahan tahay tirada la daabacayo iyo qaabka loo marayo lacagtaas oo u baahan wadatashi muhiim ah. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inuu rajo ku qabo in dowladdu ay ku guulaysato in dhowaan ay lacagtaasi ay daabacdo, iyada oo xilligani ay burburtay lacagta shilin Soomaaliga. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lacag cusub ay hesho Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag ugu jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay Arbacadii muuqaal wasiirka warfaafinta oo ku sheegay in shirkii Afisyoone uu fashilmay, wuxuuna madaxda Puntland iyo Jubbaland uu ku sifeeyey kuwo jid iyo jihaadiid ah. Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hadalkaasi loo adeegsado, wuxuuna hoosta ka xanaaqay in la isaga hadhi doonin, balse wuxuu ka gaabsaday tallaabada ay qaadayaan. Walaahi ereygaasi jid iyo jihadiid waxyaabaha aan sheegayay ee cabsida abuurayso qayb ayay ka tahay. Aniga waxaan u dhadhansanayaa dhiiggiinna ayaan bannaysanayaa, maxaa yeelay waa kelmaddii argagixisada loo adeegsan jiray, ayuu sheegay madaxweynaha Puntland Deni. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, marka annaga argagixisada nalagu sifeeyo oo wasiir Dube yidhaahdo, runtii arrinta laysagama hadhi doono. Qoraalkan way ku tala galeen dowladda federaalku. Deni wuxuu sheegay inuusan ogeyn shir burburay, islamarkaasna ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodyada la filayo in dib uu bilaabdo. Beesha caalamka ayaa mar kale ku baaqday in la isugu soo laabto dowladda iyo maamul goboleedyada shir loogu sii gagalxaadhayo in heshiis laga gaadho arrimaha doorashada, iyadoo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay si kulul uga jawaabtay hadal guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay dhaheen ha la kala diro dowladda. Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada Puntland, ayaa qoraal uu ku daawacay Twitterka waxa uu hadalka Cumar Finish ku sifeeyey been abuur.
Aad baan uga xunnahay, waxaana nasiib darro ah inaan ka maqalno guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dowladda ha la kala diro. Warkaasi war mas-uul maahan, waa been cad. Awoodaha dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ajandaha ha lagu daro oo keliya ayuu ahaa qodobku, waana mid ka mid ah tii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo. Hadalkan ayaa ka soo yeedhay madaxtooyada Puntland kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu weerar ku qaaday Puntland iyo Jubbaland kadib markii dowladda ay shaacisay inuu fashilmay shirkii Afisyooni, isagoo sheegay inay yihiin kuwa mas-uulka ka ah inuu burburo wadahadalka. Doorashada inay qabsoonto oo si xalaal ah u qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka iyo dowladaha, waana qabsoomaysaa oo diyaar ayaan u nahay. Kuwa kalena waxay taagan yihiin maba la qabanayo ilaa qodobkan aniga la ii fuliyo, waa intayda aan helaa, haddii kale maba la qabanayo, ayuu yidhi Cumar Finish. Barnaamijkeennan qaybtan intanaan kusoo gebagabayn doonaa, intaan qaybo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.